Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaake ayaa loo soo xiray 3dii bishii Juun ee sanadkan inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta qaraxyada, isagoo 7 miino ku aasay kuna qarxiyey wadooyinka kale ah Buufo Bacaad, wadada Janaale iyo wadada Sabiib iyo Caanoole. Agoosto dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas waxaa loo diray xabsiga dhexe si garsugo-aan ah. Al-Shabaab waxa uu ku biray isagoo jira da'da 15. Waxa uu tababar ku soo qaatay tuulada Doolaal oo ka tirsan gobolka Baay. Tababarka markii uu soo dhammaystay waxaa loo wareejiyey sanadka markuu ahaa 2016 qaybta qaraxyada, waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka. Waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray bishii adduun lacageed gaaraya $200. Qarax uu ku aasay wadada Sabiib iyo Caanoole ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu isku dayey inuu ka bixiyo markii uu waayey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cid soo marta waana uu ku dhaawacmay. Dhaawaca waxa uu ka soo gaaray gacanta iyo lugta boodada midig. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday dacwad qaadista kiiska Cabdulaahi, waxaana la ogolaaday 12kii bishii Nofembar, waxaana ay maxkamaddu la wadaageen qiraalka eedeysanaha. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiga dhinacyada dacwadda sida xeer ilaalinta iyo qareennada, maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaake xabsi daa'in ama cimrigaa ha ku furto, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha waxaa la sheegay inuu haysto fursad uu ku dalban karo racfaan inta sharcigu uu ogol yahay. Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.